Okay, Xamar goormay kugu dambeysay?
Now Xamar waxaa igu dambeysay adi Sheegow.
Xamar waxaa la sidoo baxsada dhulka soo maraa la.
Ka horta ninkaas, horta ninka ka harti badan waay, waa JK Janka Soomaali waay. JK Jan waa filmaantaas waa fiirsataa mo, wallaahi JK Jan waay ninkaas, waa Mahad Salaad, waa JK Janka Soomaali waay. Muxuu ku yahay aan kuu sheeg oo xitaa dumarka Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho ku noolaa xibnintooda taranka ee ugu dhalaali jireen baco aan annaga soo aragnay, dadkaasaa magaalada ku nool.
Cidda xubinta taranka bacda ku dhalaalinaysa.
We know, aniga waa ogaa siido, Soomaalina way ogtahay.
Noo sheeg.
Cidday yihiin.
Waa kuma?
Way is yaqaanaan.
Laakiin noo sheeg, noo caddee, adaa sheeg.
Maya, way is yaqaanaan. Waxaan Horta Mahad Salaad bini aadam Ilaahay uu wax ka fulaysan ma jiro.
Ani hadda adaa kaa maqlay.
Fulay hadda aragto, wallahi Mahad Salaad waa.
Sabab maxaa ku ogaatay?
Maalmihii oo doorashada oo xildhibaanada oo la dooranayo, la kambeyn gareynayo, ay Mahad Salaad seta oo fiicanaya Hotel Jazeera waa seta oo fiicanaya siido lugta dhulka jug uu sii mahadkin dhoobta u ordiro siido waan dhahay, mahada isdejiyaan dhahay, caadi waan dhahay, boolo boole arrinta ka dhigan dhahay. Wax ninkaas Ilaahay abuuro ka fulaysan.
Shacabku dhex galaya.
Igu sabir sambal waxaa kaaga filan cunugii yaraa daraad oo reer Xamarka la kufsanayo, aaba kaaga filan reerka ay ka soo jeedaan lama soo qaban.
Yuu ka soo jeedaa?
Sabargidiroo ka soo jeedaa, Saleebaanoo ka soo jeedaa. Macalin Mahdi ma soo qabanin. Qabiil ahaan, reer ahaan, cid ahaan oo yacni magaalada Muqdisho joogaa aa loo baqay, laakiin dadka masaakiinta ah aan waxba ahaynaa lagu ordaa.
Magaalada Muqdisho waxaa jiray nin odaya Sheego lagu magacaabo, nin aad dadkiina ugu dhex weynaa, Soomaali o dhan ku weynaa. Waxaa sheegtay Sheego xarigiisa in beeshaa dadka ka soo jeeda oo dhan jihaad ay galaan. Yeela jihaadaya marka hore ereyga jihaad maxaa ula jeeda?
Horta ereyga jihaad, dadka macnaha jihaad inay fahmaan, jihaad waxa waa dagaal, waa xaq, qof oo xaq u dirir uu yahay, qof dulmi diidayo, qof mabda ama wax uu ka soo jeedo oo dhahayo mabda'an waa ka soo horjeedaa, qof yacni oo waxa waaye mansabkiisa xitaa la dhibaayo, qof hantidiis difaacanayo, qof dhiiggiis difaacanayo. Horta jihaad macnooyin fara badan ay leedahay, ma fahantay?
Waayo, askar Soomaaliyeed oo nidaam dowladeed furumo dagaal u jooga ayaa ugu baaqday inay ka soo baxaan furumaha dagaalka. Taa ma kula saxneed?
Waa ila saxan tahay naawna, waa ila saxan tahay berina, waa ila saxnaan doontaa.
Sidee?
Sababtoo tahay
Askariga ma askari qabiil u ahaa mise askari qaran u ahaa?
Wax yaraan ku fahansiiyaa. Waagii Farmaajo oo joogay, ciidan waxaa la sameeyey oo badbaada qaran ah. Ciidamada ka soo baxeen badbaada qaran kulli qabiil ahaan yay ahaayeen? Hal nin jareer maa ku jiro? Waa maya, qabiilay ahaayeen. Farmaajo inay Daarood ahaan ay la dagaalaan, filada ka saaraan, yay difaacanayeen? Dadkooday difaacanayaan. Dadkaas in Farmaajo muddo kororsi oo sameeyo oo ay ku tilmaamaan inuu wadan khalalaas oo geliyay. Waa badbaado qaran, waa ciidan oo habaysan oo qabiil u habaysan, Soomaalida kale aysan ku midaysnayn ee u ahaa ciidan qaran soomeyn kuwaas oo furmaha laga soo bixiyey. Maxaa lagu soo bixiyey hadday ciidan qaran ay yihiin? Nidaamka qabiiliyan loo soo saaray maxay tahay? In qabiilkaas markaa dadnimadiisa, mansabkiisa, wixiisa oo difaacda. Maxaa aan ii diidaa marka in jareer weynihii dowladda igu jiro maanta Jenaraal Sheego sharafkiisa, cidfigiisa meel loo dhacaye ka soo bax inaa dhaho? Maxaa ii diidaa? Dadaad badbaada qaranaa la sameeyey, badbaada jareer weyn waa waxba isma dhaanto.
Badbaado qaran way dhaqan gashay, wayna soo baxeen, way dagaalameen.
Waa la socdaa.
Badbaado jareer maxaa isbedelay?
Badbaada jareer waxay isbedeshay Sheego in la tooganin.
Toogasho keliya ma xabsi hadda ku jira?
Ma xabsi macno ma lahan. Waa xabsi waa la gada karaa, xabsi waa si hoosaa loola hadli karaa, xabsi wax badanaa la sameynaya. Laakiin waxaa ugu daran in Sheegow barbagaanta laga sameeyo oo la yidhaahda Jenaraal Sheegow tuugow ahaa, walax buu dhacay, oo Sheegow aabayaashiisa, abkooyaashiisa, adeeradiisa Xamar ku nool oo magaalada Muqdisho dhiigga Soomaaliya ama dhiigga dadka magaalada Muqdisho ay cabi jireen, oo xitaa dumarka Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho ku noolaa xibnintooda taranka ee ugu dhalaali jireen baco aan annaga soo aragnay, dadkaasaa magaalada ku nool.
Xubinta taranka bacda ku dhalaalinaysa.
Waa we know, aniga waa ogaa siido, Soomaalina way ogtahay.
Noo sheeg.
Cidday yihiin, way is yaqaanaan.
Laakiin noo sheeg, noo caddee, adaa sheeg.
Maya, way is yaqaanaan.
Ani hadda adaa kaa maqlay.
Waxaan ka hadlaa, fiiri, waxaan ka hadlaa yacni Sheegow abkooyaashiisaa joogaanaan dhahay. Sheegow waxba ma sameynin, Sheegow waa ummi waaye.
Calaashaan waxaa ahaydeenba dad dumarka dhibaateeyay micnaheeda saas miya?
Dhibaatooyinka maxaa meeqaa la soo maray?
Wax dumarka dhibaateynaya oo xubintooda taranka bacda ku dhalanaysa idinka miya?
Meeqaa la soo Annaga maahan.
Hadda yaa waa marka iyo caddee.
Dadkaas waa qabaa'ilada oo Muqdisho oo awood ay ku sheegtaan waaye. Sambal waxaa kaaga filan cunugii yaraa daraad oo reer Xamarka la kufsanayo, Aabba kaaga filan reerka ay ka soo jeedaan lama soo qabanin.
Yuu ka soo jeedaa?
Sabargidiroo ka soo jeedaa, Saleebaanoo ka soo jeedaa. Macalin Mahdi ma soo qabanin.
Haye.
Qabiil ahaan, reer ahaan, cid ahaan oo yacni magaalada Muqdisho joogaa aa loo baqay, laakiin dadka masaakiinta ah aan waxba ahaynaa lagu ordaa. Marka waxaa ogaanaya nidaamka dowladda hadda maanta oo jirto waa nidaam oo qabiil ah oo qofka lagu soo hoosgambanayo.
Maalmahaas waxaa
Marka sheegow in maanta Jareer maxay ahayd oo istaagto, adduunyado dhan uu istaagto, meel walba oo loo istaago oo qadiyadda bannaanka la soo dhigto, horta waa wax sharaf leh waay oo qiimo leh waay, oo dadkeyga inay dhulka ka soo kacaan, oo dadkeyga inay dad iska dhiciyaan, inay dadkeyga diidaan. Adiga maanta caloosha hooyadaa markaa ka soo bixaysid, sanaa lagu sameeyey, afaa lagu sameeyey, hindhaa lagu sameeyey, ana waa lii sameeyey. Maxay tahay sharafta oo dheeraadka ee adaa ay dheer tahay?
Okay, Xamaraa joogtay markaas?
Xamaraa joogi.
Warbaahinta waa la hadlaysa?
Warbaahinta waa la hadlaaya, weliba warbaahinta inaan la hadlaa guriga keenaya.
Maalmo kadibna waa dhuumanaysay, waxaa sheegtay in lagu dili rabo.
Ma dhuumin. May, maalmo waxaa jira taagtaag la ii geliya, sababto ay tahay banaanbax.
Aha.
Banaanbix magaalada Muqdisho, banaanbax magaalada Muqdisho.
Waa kuma cidda adiga ku dili? Maya, waa kuma cidda ku dili rabtay?
Waa iska dareemi kartaa qofka markii kacdoon bulsho oo wado siyaabooyin
Waa kuma cidda ku raadsanaysa? Waddanka nidaam dowladeedu lahaa, booliis, nabad sugid, shakhsiyaad.
siyaabooyin badan. Fiiri, wadanka asoo nidaam dowlad asoo jiro, wax shaarar badan oo aan la fahmi karnaa magaaladaas Muqdisho dad lasuu dilaa. Adna waa ogta, adna waa oga. Ma fahante? Cid yacni hadda iyadoo nidaam dowlad ay jirto, warii Soomaaliyeed oo Cabdalla Muumin la dhahayo asoo warqad loo dirin, waxba loo dirin, in la iska xirtaya aa kooda gurigaa lagu haysta, xaafadaa lagu haysta, kadib waa maxkamad loo waxaa loo gudbiyey, saldhigaa loo gudbiyey.
Laakiin Cabdalla maxkamadaa lala tagay.
Maya, gurigaa lagu haysto, qabiilaa haysto.
Yaa kuu sheegay?
Anaa arkay.
Maxaa ku caddayn kartaa?
Waa oghabe, waa kabar haynaa.
Maxaa ku caddayn kartaa?
Ee ma soo sawirey marka guriga maa la soo sawiraa? Taas ma caddeen.
Maya, maxaa ku maya, arrintaas maxaa ku caddayn kartaa?
Waaba kabar haynaa, waa kabar haynaa, si hoosa ugu warhayna.
Adaa ka warhaaya, see ku ogaatay?
Ma fahanti?
Okay, Xamar goormay kugu dambeysay?
Now Xamar waxaa igu dambeysay adi sheegow sheegow.
Sheego kadib Xamar waxaa la sidoo baxsada dhulka soo maraa, diyaaraduu soo raacay.
Bay, maxaa baxsadka ma yaa horta yaa ka baqaa?
Yaa ka baqaysa?
Cid aan hadda aan ka baqaa biraatee ma jirto.
Hay, maxaa dhulka soo martay?
Cid oo hadda ii hanjabaysana ma jirto.
Maxaa dhulka soo martay?
Dhulkaa yaa ku yiri sidoo joodo Soomaali Garoow oo tagay oo soo baxay, wuxuu soo galay Garoow, diyaarad ka soo raacay, intaas soo galay.
Yaa dhulka soo maraa? Sidoo dhulka
Horta been kuu sheegaa, waxaa u mahad celinaa horta Saadiq Jona magaalada yimid.
sidoo waxay dhaheen Xamar ilaa inta dhulka soo maray.
Mahad Salaad, Saadiq Jona, dadka markaasaa cayayaanka baraha bulshada adheen, mahadow, Mahad Salaadow, Saadiqaa magaalada yimid, amnigaa uu fashilinoyaa, lambar 4 ilaa dabka soo ku xirtay, adigoo Bakaaraha aaday, wixii yaa ku badbatay. Marka wuu adkeysan waaye, wixii yaa ku badbatay, ku badbatay. Ruuxaa la yiri marka 2 habeen kadib liida aadaa la yiri. Mahad Salaadaa liida aada ha la yiraahdo, ha loo camiro. Wuxuu soo ninkaa horta, ninkaas horta ninka ka harti badan waay, waa JK Janka Soomaali waay. JK Jan waa filmaantaas waa fiirsataa moo, wallaahi JK Jan waay ninkaas, waa Mahad Salaad, waa JK Janka Soomaali waay. Muxuu ku yahay aan kuu sheegay? Wuxuu soo watay afar beej, beejley kuwa beejadka iyo wax buubuuniyo iyo oo soo watay afar lix qofood oo kaamiramaane ah, 40 gaari oo 20 oo gaari oo bilad buruf baalkan xabadda aan karin, 150 oo dhar cad ah iyo 120 oo ciidan oo military ah liidaa la tagay. Marka waxaa la yidhi Mahad Salaad amniguu suga. War Mahad Salaad lama ilaalino, keligiisuu aad oo wax ummadaas oo ciidanka arkoos wax ilaalinayo kuwaas macnaha beemiya ya oo liida oo lagu aado beemiya. Hal sac gudaheeda ah intaasoo qarash waxa ugu yaraan waxaa ka baxda $62,000 ka baxda hal sac gudaheeda.
Waddada ma loo xiray?
Maxaa loo xiri waaya? Ha, waa loo xiri, meelaa loo xiri male. Ka bilaaw, fiiri, ka bilaaw waxaa la xiri ma taqaannaa waddada meesha fish traffic oo jiirada oo Boondheere.
Adigaa kuu sheegay, adigaa kuu sheegay.
Waaba kabar heenaabe.
Laakiin intaa joogtay
Adaad wariyaa taamoo ninaa Xamar Weyn luu kufsadaa layidhi, yaa kuu sheegay?
aniga xogtaa helay soo, laakiin adiga wari mateed.
Ani xogtaa hele. Ma aan siyaasi ahay inaa ku dhex dabaashtaa, aniga inaa ku dhex dabaashta.
Horta adi maxaa horta adi maxaa tahay? Adi maxaa tahay? Horta adi maxaa tahay? Marka hore noo sheeg Siidow muxuu yahay?
Aniga horta aan ku dhamaystiro Mahad Salaad.
Horta maya, Siidow horta muxuu yahay?
Mahad Salaad aan ku dhamaystiro.
Horta waa u laabanaynaa, Siidow muxuu yahay?
Sug, Mahad Salaad aan ku dhamaystiro.
Haye.
Mahad Salaad horto hay'addaas amniga nin oo tabartiisa ah way aaday u xajmi weyn tahay, macnaha ma xamili karo.
So
Wuxuusan ku xamili karin amniga magaalada Muqdisho. Jugjug meeshaa joog waa wili wax iskama bedelin. Amniga magaalada Muqdisho ma wuxuu ku bedelmaa in oo carab xayeysiin oo kale? Amniga in la xayeysiin ma ku bedelmaa? Itus taaj waa taaj, bal wax in la arka waa Mahad Salaad amniga magaalada Muqdisho wuxuu ka dhigtay xayeysiis. Naagaha khudaarta gadaan ma aragti, naagaha maxay gadaan oo baatiyaasha gadaan, baatigan waa $2 ii baree, $2 ii baree. Amnigiisa soo ka dhig amniga magaalada Muqdisho xayeysiinoo ka dhigtay. Marka amniga waxaa la rabaa in sirdoon saafi oo saxan oo nidaamsan iyo qof aan baqaynin. Mahad Salaad wuu baqaa, fule wuu jareynaa xitaa haddii agtiis aa dhahda Mahad Salaad horoo ka boodaa, waa ninka ugu fulaysan waaye, fahant? Marka waxaa la rabaa qof oo fadhiyo oo awooddaas awood ka yar, awooddaas awood ka yar wasiirka xanaanada xoolaha iyo haloo dhiibo Mahad Salaad awooddaas amniga oo magaalada Muqdisho ama sirdoonka xajmigaas waa ka culus tahay.
Hadda waxaa jira warar sheegaya inuu iscasil rabay. Waxaa jira oo inuu iscasil rabay.
Waa maqlay inuu iscasil rabo, Galmudugaa la geenaa. Mahad Salaad amniga magaalada Muqdisho wuxuu ka dhigtay xayeysiis. Naagaha khudaarta gadaan ma aragti, naagaha maxay gadaan oo baatiyaasha gadaan, baatigan waa $2 ii baree, $2 ii baree. Amnigiisa soo ka dhig amniga magaalada Muqdisho xayeysiinoo ka dhigtay. Marka amniga waxaa la rabaa in sirdoon saafi oo saxan oo nidaamsan iyo qof aan baqaynin. Mahad Salaad wuu baqaa, fule wuu jareynaa xitaa haddii agtiis aa dhahda Mahad Salaad horoo ka boodaa, waa ninka ugu fulaysan waaye, fahant? Marka waxaa la rabaa qof oo fadhiyo oo awooddaas awood ka yar, awooddaas awood ka yar wasiirka xanaanada xoolaha iyo haloo dhiibo Mahad Salaad awooddaas amniga oo magaalada Muqdisho ama sirdoonka xajmigaas waa ka culus tahay.
Hadda waxaa jira warar sheegaya inuu iscasil rabay.